Dhuusamareeb oo ah caasimada maamulka Galmudug ayaa maanta gelinkii dambe waxaa soo gaaray Kamaal Daahir Guutaale oo ah musharax u taagan qabashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Gegiga diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ayaa musharax waxaa ku soo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo odayaasha dhaqanka ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey.
Ku soo dhowow meesha aad rabto inaad ka tartanto, insha Allaahu. Haddii Ilaahay kuu qadarana waad guulaysan doontaa, haddaad guulaysatana waa ku garab istaagi doonnaa. Mudane musharax, xilku waa dhib badan yahay, raadintiisu waa dhib, haddii la helana waa dhib. Waxaan ku leenahay, insha Allah, bulshadu way kugu faraxsan tahay, say kugu soo baxday waad u jeeddaa.
Kamaal Guutaale waa nin la yaqaan, da'diisana waad arkaysaan, waxtarkiisa iyo waxgalkiisa iyo taariikhdiisana annagaa idiin hayna. Ma ahan yacni nin axaddii iska soo orday ma aha, waa nin bisil, dowladnimada u bisil, ahalka u bisil, qaranka u bisil. Ku soo dhowaada horta.
Siyaasi Cali Yare Cali oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta musharax madaxweynaha ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay musharaxiintu u siman yihiin.
Kamaal Daahir Xasan Guutaale wuxuu ka mid ahaa dadkii Dhuusamareeb inay caasimad noqoto dadaalka badan u soo galay, habeenno badan u soo jeeday, wakhti badan ku bixiyey. Muxuu ahay marka Kamaalow, abaalkii Dhuusamareeba u gashay iyo dadaalkii aad gashay, waxaan rajaynayaa reer Dhuusamareebeed inay ka jawaabeen galabta oonay uga jawaabeen sidaan ballaaran oo milgaha iyo sharafta leh oo ay ku soo dhoweeyeen.
Kamaal Daahir Guutaale, musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa fagaaraha gegiga diyaaradaha Ugaas Nuur kula hadlay dadweynihii kusoo dhoweeyey.
Walaalayaal, aniga haddii la i doorto oo shaqadaas aad qabataan oo la i doorto, marka koowaad waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan geedgeed u fadhiisto Galmudug, magaalo magaalo u fadhiisto, tuulo tuulo u fadhiisto, oon dib u heshiisiinta Galmudug maanta intay marayso, intii Hobyo lagu qabtay, inta Dhuusamareeb lagu qabtay, inaan sii dhammaystiro oo dalkan iyo dadkan, dadku isma dagaashana ee dad baa isku diray, dad baa kala geediyey, dad baa kala geeyey. Waxaan rabnaa inay intaas kalena anigu aan soo dhammaystiro. Waxaan noqonayaa madaxweyne isu keena dadka, madaxweyne waxaan keenaa dadka u dhimriya, madaxweyne dadka u naxariista, madaxweyne dadka u boogadhaya ayaan noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas inay u kaalmaysaan arrintaas sidoo kale.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.